Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa warbaahinta Xogta Cusub Media. Ku soo dhowaada wixii aan war idiin haynay xilligan. Qodobada aad warka ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku dhawaaqay inuu geeriyooday, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Guddida komishanka doorashooyinka iyo madax ka tirsan asxaabta qaranka oo hadda la hadlay warbaahinta kana warbixiyey halka ay wax marayaan. Qodobadaas iyo qaar kaloo faahfaahsan ayaa daawadayaal ku maqli doontaan warka ee kusoo dhowaada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa si rasmiya u shaaciyey geerida madaxweynihii hore ee Somaliland, Allah u naxariistee, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa tacsi tiiraanya leh u diray qoyska marxuumka, shacabka Somaliland iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed oo ka wada tiiraanyeysan geerida halyeygaas qaran. Madaxweynaha ayaa ku tilmaamay marxuum Siilaanyo inuu ahaa halgamaa iyo hogaamiye door weyn ka qaatay dhismaha iyo horumarinta Somaliland, gaar ahaan xilligii adkaa ee ay Somaliland dib ula soo noqotay madax banaanideeda sanadkii 1991-kii. Weyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa ku dhashay magaalada Burco sanadkii 1936-kii. Wuxuu door muhiim ah ka soo qaatay dhaqdhaqaaqii SNM ee lagu soo afjaray keligitaliskii Siyaad Barre, isagoo ka mid noqday aasaasayaashii ururkaas. Intii uu xilka hayey wuxuu ahaa madaxweynihii afraad ee Somaliland oo xukunka qabtay intii u dhexaysay 2010-kii ilaa 2017-kii. Muddadii uu talada hayay, Siilaanyo wuxuu ku guulaystay dib u heshiisiin gudaha, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo xoojinta xiriirka caalamiga ah ee Somaliland. Waxay shacabka Somaliland ku xasuusan doonaan hogaamintiisa dulqaadka lahayd iyo aragtidiisii mustaqbalka ee ku salaysnayd nabadda iyo horumarka. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa faray in loo sameeyo marxuumka aas qaran oo ku habboon darajada iyo sharafta uu bulshada ku dhex lahaa. Sidoo kale wuxuu ku baaqay in maalmo borordiiq ah loo sameeyo, isagoo sheegay in geerida Axmed Siilaanyo ay tahay khasaare weyn oo soo gaadhay Somaliland iyo guud ahaan Geeska Afrika. Madaxweyne Biixi oo ka hadlaya arrintaasna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa. Dhinaca kalena, guddida komishanka doorashooyinka qaranka iyo wakiilo ka socda asxaabta qaranka ee loo xil saaray kormeerka howlaha doorashada ayaa caawa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa, iyagoo faahfaahin ka bixiyay halka ay marayso tirinta codadka doorashooyinka. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka oo ugu horeyn hadlay ayaa sheegay in tirinta codadku ay weli marayso heer degmo, halkaas oo lagu tirinayo goobaha codbixinta ee degmo kasta. Gudoomiyaha ayaa intaa ku daray in hawsha tirintu ay ku socoto si habsami leh, iyadoo la raacayo nidaamka iyo habraacyada sharciyeysan ee lagu hagi karo doorasho xor iyo xalaal ah. Gudoomiyaha iyo wakiilada asxaabta qaranka ayaa bulshada ugu baaqay inay ka feejignaadaan warar been abuur ah ee ay faafinayaan dad isku dayaya inay abuuraan natiijooyin aan sax ahayn. Waxay ku adkeeyeen in keliya ee xaqa u leh inay ku dhawaaqdo natiijooyinka rasmiga ah ay tahay komishanka doorashooyinka qaranka. Iyagoo arrintaasi ka hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan doonaya idhaahdo, anigoo marka hore salaamaya dadkii codeeyey sida quruxda badan u codeeyey, oo leeyahay dhammaantiinba aad baa ugu mahadsantihiin, iyagoo nabadgelyadii ay ilaaliseen, wax walbana ay ilaaliseen, oo wax buuq iyo wax dhibaato aanay ka dhicin. Ta labaad, qolo dhallinyaro ah oo aanan garanaynba waxay ujeedaan baa ummaddii waalay oo been la dhex cararaya, xisbi hebel baa helay iyo xisbi hebel baa dhacay.
Taasina adeer waa been, waa waxyaabaha hadhowna ummadda isku khariba ee mashaakilka keena. Iyagana waxaan le adeer beenta ka daaya dadka oo xishooda oo isla yaaba. Dee nin weynoo been sheegana waa mid subxaana leh. Ta labaadan idiin sheegaya waxaa weeye doorashada ku dhawaaqisteeda waxaa le Komishanka Qaranka Somaliland. Marka ay soo gaadho heerkeedii, maanta waxay maraysaa goobihii waa laga soo gudbay, waxay maraysaa heer degmo, waxaa ku xigaya heer gobol, waxaa ku xigi doona heer qaran. Markaa dadweynahana waxaan leeyahay waxaa ha dhegaysanina komishinku maalintuu hadlo uun ama mashxarada ama damaashaada, maalintaasunbay kow idin tahay.
Waxaan halkan uga caddaynayaa dhammaan reer Somaliland meel kastay joogaan doorashadii aan uga mahadnaqayaa sidii wanaagsan ay u codeeyeen, nabadgelyadii iyo wanaaggii ay noogu dhacday iyo xasiloonidii. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa ciidamada nabadgelyada ee kala duwan oo aad iyo aad ugu soo jeeday doorashadana ka qaatay waaxdii ugu weyneyd ayaan halkan ka mahadnaqayaa. Bacda haada waxaa jira hadallo fara badan oo isdhex yaacaya. Hadallada fara badan ee isdhex yaacayaana ma habboona, waxaanay u habboonayn guddida komishanka qaranka ayaynu u doonay doorashooyinka ina wakhtiga ay dhammeeyaan, ay tiradu dhammaato wakhtigii loogu talagalo sharciga, inay natiijada ku dhawaaqaan. Marka waanu ka xunnahay cid kale inay meelaha kaga dhadhawaaqdo si ay taasoonu u arki karno inay khilaafaad inoo keeni karto. Shacabweynaha reer Somaliland waxaan leeyahay doorashadii waxay noogu dhacday sidii loogu talagalay. Tiradii gobolla degmooyinka iyo gobollada ka soo hoydeen oo ka soo wada hoydeen, halkan kumay soo hoydeen, gobol walba magaalo madaxdiisii bay ka hoydeen oo degmadii madaxda u ahayda. Tirooyinkii baa lagu jiraa bilaabmay. Caasimadda Hargeysa ta ugu ballaarnana waxaanu bilownay maantana way socotaa, si fiican bay u socotaa, sidii loogu talagalay bay u socotaa. Insha Allah ilaa berita habeen dambana kolle way dhammaan doontaa. Wakhtiga lagu dhawaaqi doonana sharcigu wuxuu u siiyey komishanka qaranka. Marka waxaan leeyahay dadka khilaafaadka wada ee meel walba wax ka sheegaya ee marba odhanaya cid waxaa iyo waxaasaa la kale iyo ciddaasaa guulaysatay, ciddaasaa baalowday, cid kastoo guulaysatay iyo cid kastoo hadhaba wax sanada Ilaahay ka qoray wakhtigeeday gaari doontaa. Komishankii qarankee loo dhaariyaa ku dhawaaqi doona. Dadkan waxaan leeyahay inaga daaya khilaafaadka, ha laga warsugo sidii aynu aaminayn ugu dhiibana komishankii qaranka inoo haya, iyagaa ku dhawaaqi doona markay dhammaato. Iminkana waxaaba lagu jiraa tirooyinkii oo ka socda degmooyinka oo soo dhammaanaya. Waqtigii loogu talagalayna wax dibidhici marnaba kuma dhacayaan, si fiican bay u socotaa. Komishankuna habeen iyo maalin buu u soo jeedaa. Annagoo task force-ka iyo tirayaashii axsaabta iyo ururaduna waanu garab taagannahay.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka ugu horreysa Ilahay baa mahad leh. Mar labaad waxaanu salaamaynaa aniga iyo xubno ka mida guddida howlwadeennada la shaqeeya commissionka ee ka muxuu ahaa yimid asxaabta iyo ururada. Waxaanu leenahay marka ugu horreysa dhammaan bulshada Somaliland, asalaamu calaykum waraxmatullah. Mar labaad ujeeddada kulan shirkan waxaa weeye inaanu bulshada u sheegno habsami u socodka iyo qaabka ay u socoto tirintii. Ilaahay mahadii si fiican bay u socotaa, waktigii loogu talagalay iyo qaabkii loogu talagalayna waa u socotaa. Waxaanan aad iyo aad u rajaynaynaa in wakti munaasab ku ah oo xeerka iyo sharcigu dhigayana in ay noo dhammaato haddii Ilahay ka dhigo. Marka waxaanu idin leenahay oo ku celcelinaynaa, natiijo rasmiya oo soo baxday ma jirto. Natiijadu waxay soo baxaysaa marka jaranjarooyinkii loogu talagalay ay dhammaadaan, marka heer degmo oo aynu iminka marayno oo ah heerka labaad ay ka gudubto u gudubto heer gobol oo ka saddexaada iyo ka ugu dambeeyo ah heer qaran. Waxaanu idinka codsanaynaa inta hawshaasi socoto in laga warsugo komishinka doorashooyinka qaranka, in lagu dhowro shaqada iyo muxuu ahaa daahfurnaanta aanu doonayno inaan ugu soo bandhigno natiijada iyo tirinta iyo hubinta daneeyaasha siyaasadda oo barbarkayga taagan. Iyaga ayaa run ahaantii aanu siinaynaa waktiga iyo janiska iyo inay muxuu ahaa ku qancaan oo arkaan habsami u socodka. Ilaa haddana alxamdulilah meel fiican bay marayaan. Degmooyinkii qaar baa dhammaaday oo heer gobol u soo gudbi doona sida ugu dhaqsaa badan leh biidnillaah. Heer gobolna marka hawshaasi ka dhammaato Wuxuu usoo gudbi doonaa heer qaran, halkaas oo aanu insha Allah muxuu aha ku dhawaaqi doono. Intaa ka horeysa, fadlan waxaan idinku codsanaynaa ka warsuga nidaamka iyo habsami u socodka tirinta codadka ee aanu gacanta ku hayno iminka heer degmo. Waxaa Ilaahay mahaddiisa mar labaad inay inoogu dhammaatay doorashadii amni, inay inoogu dhammaatay bulshadii reer Somaliland yar iyo weyn oo safaf dhaadheer galay si ay u gutaan waajibaadkoodii, si ayna hawshaasi ayn madmadow u gelin. Waxaan idinku codsanaynaa mediarka, waxaanu ka codsanaynaa daneeyaasha siyaasadda dhammaantood iyo mas-uuliyiintaba in laga warsugo commissionka oo ayaamahaas muxuuha cayiman ee xeerku cayimay. Waajibaadkayga annaguna aanu gudanaynaa, idinkuna waajibaadkiini guta biidni illaah oo ka warsuga commissionka doorashooyinka qaranka.
Daawadayaal, wixii wareedi ka haynay Geeska Afrika, Bariga Dhexe iyo guud ahaanba caalamku intaas ayuu ku egyahay. Fadlan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Cusub Media, subscribe saar si aanay ku dhaafin wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Tan iyo inta ku kulmayna warka warka xiga, waxaan kaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.